Ciyaarta hawada nagala xidhiidhaay waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyay xaaladda dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo gebi ahaanba fariin culus u diray shacabkaasi dalka Itoobiya, iyadoo magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi ay ka soconayaan kulamo xasaasi ah oo looga hadlayo xaaladda badda, dood cilmiyeed halkaasi ka soconaya, iyo Abiy Axmed oo beesha caalamka fariin culus u diray oo gebi ahaanba Itoobiya garab lagu siinayo. Sidoo kale mucaaradka ugu tunka weyn dalkaasi Itoobiya ayaa xidhiidh la sameynaya baa la yidhi gebi ahaanba dalalka dariska si gebi ahaanba Itoobiya ama gebi ahaanba xukunka Abiy Axmed xilka looga qaado, iyagoo xoogaga mucaaradku ay taageero u raadinayaan gebi ahaanba rabitaankooda in Abiy Axmed si weyn oo wadanaha looga hortago. Dowlad deegaanka Soomaalida gebi ahaanba xaaladda ayaa aada u cakiran, iyadoo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ay dul hoganayaan dhaliilo waaweyn. Gebi ahaana hay-adaha amniga ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lagu samayn doonaa isku shaandhayn aada u weyn oo gebi ahaanba isla xisaabtana iyo dhowaan dagaalkii khasaaraha badnaa ee dhimashada iyo dhaawaca iyo barakaca dhaliyey ee ka dhacay deegaanada Faafan iyo Jarar inay gebi ahaanba ciddii dusha loo saari lahaa la helo, iyadoo qorshayaal waaweyn laga karkarinaya magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Dhanka iyo Somaliland haddaan tagno, Somaliland ayaa sheegtay inay gebi ahaanba ay sanadkan aqoonsi buuxa ay heli doonto, iyadoo madaxweynaha dalka Maraykanka ee cusub waa Donald Trump uu magacaabay sargaal sare oo Somaliland muddo dheer xidhiidh wanaagsan lalaha una magacaabay la taliyiisa Geeska Afrika, ayaa si weyn looga taageeray Hargeysa iyo Somaliland guud ahaanba. Firdhiye oo ah madaxweynaha Khaatumo ayaa isna ka hadlay xaaladda deegaanadaasi iyo guud ahaanba Soomaaliya, isagoo sheegay xaaladda Soomaaliya inay aada u liidato, loona baahan yahay in laysu tanaasulo, mucaarad iyo muxaafidna ay isku yimaadaan miiska wadahadalkana lagu xaliya xaaladda dalka ee marba marka ka dambaysa godka dheer kusii dhacaysa. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa jawaab culus siiyey dhowaan dhawaaqii kasoo yeedhay mucaaradka dalka Soomaaliya ee ugu tunka wan yahay Shariif Sheekh Axmed. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inaan loo joojin doonin gebi ahaanba waxa ay mucaaradku ay sheegayaanna uu yahay khayaali weyn, dalkana inuu go-aankiisu asagu iska leeyahay, isna uu u arka gebi ahaanba waddada hadda lahaya inay waddadii ugu wanaagsaneyd ay tahay. Qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa barnaamijka. Waxaa kala qaybgalaya saaxiibkay Gooni ee Gooni ow ee soo dhawow. Waxaan tegaynaa magaalada Addis Ababa ee caasimada ee dalkaasi Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa baaq culus u diray gebi ahaanba beesha caalamka uu kaga raadsanaya taageero ballaadhan oo ah Itoobiya inay garab lagu siiyo rabitaankeeda tegidda ee Badda Cas ama gebi ahaanba wadahadaladii is u socda isaga Soomaaliya. Uu sheegay inay meel wanaagsan marayaan, loona baahan yahay taageero weyn. Abiy Axmed wuxuu sheegay beesha caalamka inay doorkooda qaataan, Itoobiya inay tahay dad aada u tiro badan oo 120 milyan kor u dhaaf, 120-ka milyanna inay taageero u baahan yihiin. Marka wuxuu yidhi safiir kasta ama diblomaasi kasta oo Addis Ababa jooga waa inuu la yimaado mowqif cad oo uu ku taageeraya dalkaasi Itoobiya. Marka arrintan say kula muuqataa?
Sidoo horta Abiy Axmed waa wararsan yahay. Ninkan muddo ayuu bad raadinayay, ilaa iyo haddana Soomaaliya uu la heshiiyo, is afgarteen oo bad siinaysa la dhahay. Haddana waxaa meesha ka muuqato in Abiy Axmed weli bad uu kalsoon yahay uusan haysanin. Soomaaliyana waxa waye ballanqaad moogay, wax toos ah oo hadda lagu wareejinaysan jira. Midda kale, bad inuu helo Abiy Axmed shuruudo badanaa ka horeeyo. Abiy Axmed waxaa looga baahan yahay inuu shuruudaha rasmiga ama caalamka ama Qaramada Midoobay inuu hoggaansamo, waddo saxana uu soo maro. Laakiin warwareeg iyo badan tagaya, ciidamaan geysanaya iyo maraakiiba ii joogtay iyo waxaas qof ka yeelaysa male. Adduunka wadanka ugu yara ugu tabarta daran xataa kaama yeelaya waxaasi. Marka waxaa loo baahan yahay qaab istiraatiijiyadeed oo aqli leh oo dekad macnaha uu ku heli karo ama dekad uu isticmaali karo oo markaasi kira ah, qaabka oo nidaamka oo saxdan uu soo maro. Hadduu soo maraynin, dee cid siinaysa dekad ma jirtee. Soomaaliyana way fahamsantahay Abiy Axmed wuxuu uu qorsheynayo, wuxuu isku dhifanaya. Ninkan waa 48 sano jir. Ninka uu la macaamilaya, la dhilgaraynayo, waa nin 70 sano gaaray oo 69 sano jira, ninka la yihahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Marka wuxuu rabaa aqligiisaas yarka ah oo asagoon 50 sano gaarin ayuu rabaa inuu Africa oo dhan ku maamulo. Taasna dee wax ka yeelaya ma laha, waddan walba uu fahamsan yahay. Ruto waa waxa waye 57 sano jir, waa 58 sano jir waay. Wuu fahamsan yahay qaabka wax u wado. Marka wuu ka leexday, banaanku ka maray. Suudan banaanka ka martay, wadamada dhan oo waxaa Eritrea banaanka ka martay. Marka waxaa loo baahan yahay aqliyadda aad badda ku doonayso in markaasi wuxuu dhibsaday Jabuuti marka la yidhaahdo wuxuu soo dhex maraa Maxaa la ajaanib ciidamadooda ayaa badeecadiisa soo dhex martaa. Marka wuxuu ka baqayaa mustaqbalka in ay saamaysa oo meesha la yirahdo wax Ethiopia la meeshaan ma mari karaanba in la yidhaahdo, oo waddamadaas caalamka meesha jooga intay iskhilaafaan Jidka ka xirtaan oo ka baqaya.
ay jidkaba xidhaan.
Waana wax dhici karo macquula, waqti kasta dhici kartaa. Jabuuti wadamada jooga waxaa kamid a Faransiiska, waxaa kamid a Ingiriiska, waxaa kamid a nimanka la yidhahdo Maraykanka, China joogto, wadamo isdiidana meesha isla joogo oo ciidamo badan la haysto. Marka taasuu ka fikiraya mustaqbalka, bad aad Ethiopia isticmaasho ma heli doonto, dekad u diyaarsanna ma jirto. Marka wuu kasii baarandegaya.
Waa gartay.
Waxaa la rabaa marka waddada ku baarandegaya waddo fiican oo saxa inuu soo maraa loo baahan yahay.
Hay.
Laakiin badeen badan helna iyo shacabka Ethiopia nabadan uhaya, badan uhaya iyo waa la qeyraa iyo waa la isku toostay iyo waxaas inuu yidhahdo ma aha. Waxaa la rabaa nidaam saxa inuu weydiisto bad, cid u diidan ma lahan kiro, inuu bad kiraysto oo canshuurtan iska bixiyo, waddan walba ogol. Laakiin aaw aqligii uu ku maamulo oo barnaamijkaas la imaan lahaa oo wanaaggaas uu ku raadin lahaa ma haysto Somaliland.
Wax walba annaga ale bay ka dhigan tahay.
Wax walba annagaa le, meelaan raadsano, badaan leenahay, doonaynaa badaan lahaan jirna, waxaas Eritrea ku dhaga hadlaya iyo Soomaaliya labaduna way fahansan yihiin qorshihiis. Marka Abiye waxaan is leeyahay meel cidlow ku dambayn doonaa.
Hay.
Marka raaraadiskaada iyo bodboodkaada oo bato, deqsiga duldulkiisa bato, marka dambe wax fuud kuleel ku dhacaa la yiri.
Hay.
Marka biibbiibkiisa waan ujeeda Abiy Axmed inuu meel xun wax ku wadee, meesha uu ku dambeeya ogaan doonaa.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Sidoo kale hadalka ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa laga dhadhansanayay inuu doonayo inuu weerar xoogan ku qaado dalkaasi Eritrea, isagoo sheegay Etoobiya inay weli dekadaheedii ay shaqeeyaan. Uu ku sheegay Casab iyo dekado kale oo ku yaala dalkaasi Eritrea inay dhammaan ay ahaayeen, buu yidhi, dekadihii Etoobiya, welina ay shaqeeyaan, shaqo wanaagsanna ay ka socoto, buu yidhi, isagoon weli aan qirin inay dalka Eritrea ay dekadahaas yihiin ama Eritrea ay tahay. Hadalka Abiy ayaana u muuqday mid gebi ahaanba si weyn uu ku doonayo inuu gebi ahaanba dalkaasi Eritrea uu weerar xoogan ku qaado, iyadoo maalmihii ugu dambeysay ay soo baxaysay inay ciidamada dalka Itoobiya ay si weyn u buux dhaafiyeen deegaanka Canfarta, qaybta uu kala wadaaga dalkaasi Eritrea ama qaybta ay qoomiyadda Canfartu Eritrea Itoobiyaba ay ka degtay, ciidamo badanna halkaasi lagu arkay, iyadoo dowladda Eritreyana ay dhowaan sirdoonkeedu ay sheegeen inay si weyn ula socdaan gebi ahaanba rabitaanka Etoobiya, laakiin ay u dhigi doonaan taariikh lama ilaawaana. Etoobiya Eritreyana ay horey isu soo barteen. Deegaanadana waxaa ka soconaya dhadhaaqyo xoogan oo saacad kasta halkaasi uu iska horimaad uu ka iman karo. Sidoo kale Abiy Axmed ayaa beesha caalamka u sheegay inay Etoobiya dagaal lagu qasbayo, oo uu ku sheegay inay tahay haddii gebi ahaanba Etoobiya rabitaankeeda laga garaabi waayo ama Etoobiya garab lagu siin waayo, inay tahay Etoobiya inay dagaal qaado, isagoo sheegay intaan ka badan Etoobiya inayna gebi ahaanba ayna ka maqnaan karin biyaha badda ama gebi ahaanba inay yeelato bad ay iyadu ay gaar u leedahay. Itoobiyana uu ka dhammaaday gebi ahaanba, sida uu sheegay, dulqaadkii, intaa wixii ka dambeeyana ay waddo kasta ay u mari doonto. Mucaaradka dalkaasi Etoobiya ayaa diyaarinaya kacdoonna waaweyn oo gebi ahaanbaa looga soo horjeeday ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Qoomiyadda Oromada ayaa doonaysa inay gebi ahaanba ay dib u jalleecdo isbeddelkii ka dhacay 2018-kii dalkaasi Etoobiya ee Abiy Axmed uu kursigaasi ku yimid, sida uu sheegay Jawhar Mohamed. Jawhar Mohamed ayaa sheegay waxaan isbeddelka u wadnay biri intii beelaf uga caydhina meesha inay ahayd inay Etoobiya barwaaqa sooran iyo gebi ahaanba cadaalad ka dhacdo, hase yeeshee Etoobiya ay waddadii horuun kusii socotay, haddana isbeddel xoogle ay samayn doonaan oo Abiy xilka laga qaadi doono, isagoo sheegay inay kaashan doonaan dowladaha dariska, fadhiisimo ciidanna ay ka samaysan doonaan, dibadbaxyo waaweynna ay kicin doonaan si dalkaasi uu isbeddel uga dhaco. Laasimna ay tahay ama laga maarmaan ay tahay inuu isbeddel ka dhaca, buu yidhi, dalka Etoobiya. Isbeddelka aan keeni doonana, wuxuu yidhi, mid wuxuu noqon doonaa bulshada iyo gebi ahaanba dalka Etoobiya ay dhammaantood goobjoog noqdaan, uuna noqon doonin mid gebi ahaanba waddadii hore oo kale oo qaada, maadaama Abi wuxuu yidhi annagu aan keenay isbeddel aan ka dhalinay dalkaasi, gebi ahaanba wixii aan doonaynay ama dantii aan ka lahayn isbeddelkaasi uu noqday, yidhi, hal bacaad lagu lisay, guuldarro weyn ay shacabka Etoobiya soo wajahday. Maalinkaan isbeddelka samaynayna, buu yidhi, iyo maanta oo waqti xaadirkan aan joogno ayaa gebi ahaanba wax isbeddel ah dalkaasi uuna ka jirin, buu yidhi. Welibana way sii adkaatay, buu yidhi, nolosha iyo gebi ahaanba bulshadii dalka Itoobiyana way sii kala yaroobeen. Maalinkii aan isbeddelka sameynay ayna ka wanaagsanayd, buu yidhi, Itoobiyada maanta uu ku faanaya Abiy Axmed iyo barwaaqada iyo gebi ahaanba nolosha uu sheeganaya, buu yidhi, inuu Etoobiya uu ka sameeyey. Xisbigana wuxuu ku sheegay inuu yahay xisbi faasid ah oo gebi ahaanba ku fashilmay nolosha iyo gebi ahaanba sukaanida dalka Etoobiya. Maanta laga bilaabayo, wuxuu yidhi, usbuuca soo socdana isbedello waaweyn ayaad arki doontaan, buu yidhi, oon sameyno haddaan nahay mucaaradka dalka Etoobiya ama xoogagii Qeero ee 2018-kii gebi ahaanba ka dhaliyay dalkaasi Etoobiya isbedelkii xoogganaa uu ku yimid Abiy Axmed ee Tigrayna gebi ahaanba xididada lagu sin. Bulshada dalka Etoobiya ayaana si weyn isu weydiinaysa gebi ahaanba waxa uu keeni doona Jawhar Maxamed iyo waxa ka dhalan doona hadduu tallaabo dibadbaxyaa qaado. Waxaan ogsoonahay Jawaar Maxamed inuu 4 sano Abiy Axmed uu xidhnaa, isaga Bekele Gerba iyo saraakiisha badnaa Xamsa Boran ay kamid ahaayeen ilaa Lama Magarsa, dhammaantood inuu Abiy ku xabis ilaa 4 sano, kadibna inuu cafis u fidiyey, kadibna ay dalka ka baxeen. Hase yeeshee mar kale ay dib isu soo abaabuleen. Haddaan dhaka aya tagna dowlad deegaanka Soomaalida, Mustafa Maxamed Cumar oo madaxweynaha deegaanka Soomaali.